Annaga odaynada kama hayuuba taagan yahay kii. Wareedhee, reerkan miyuu faashadaa? Reerkan waan ka shakiyey. Subeer Awal waa ka shakiyey. Hadda dagaalkan way ogaayeen, guluf keena gurmad fara badan, Isaaqi kale waa soo yaaca, iyagu beriis bay soo dhiibeen. Hadda waa kuwan. Bal hadda qoomkii, bal hadda qoomkii, bal hadda Habar Yoonistii iyo Habar Jecladii waa kuwa. Waxa oday halkaa saaran ee halkaa oday la wato ee aad arkaysaan waa Arabkii iyo Habar Jecladii iyo Habar Yoonistii. Niyuu ogaadeen baa kaxaystay 25kiina. Wakaasoo waa Habar Jeclo iyo Arab Dhulbahantaa kaxaystay oo waa Gooja Cadde. Anigu waxaan fahmi la ahay markaa nimankan Habar Awal way faashadaan. Anigu qodobkaasaan maanta qira. Dagaal maalin dhowta Habar Jeclee nag lagaga dhigay maarta Qorlugud, hiil beriis bay u bixiyeen saaqa kale. Waa kuwii maalintii dhowata la yimi, waatay lahaayeen dhirtaa olashay Habar Yoonist iyo wixii watii dhirta lagu ololiyey, damta laga dhigay. Nafar Habar Awaloo lagu qabtay madarkis. Haye, kii Gooja Cadde, balaayadii kale oo dhan waa la qabtay ee miidiyaha soo wada taagnaa jirtay. Kuwii yaryaraa ardaaga iyo ardaa miidiya iyo meelaha bartiisa Hargeysu ka hayaa, kii Habar Jecliyo kii Habar Yoonisiya 60 jirkaana habeen oo dhan buu Dhulbahantaw, walaalayaal, biyo qabays maad isiisaan, albaabka iga fursuuligaan aadaya, Dhulbahantaw buu hayaa. Kii dagaalka kula jira Habar Awalla ninin hal Subeer Awaliya raab buu marba halka ku bacsanayaa baabulaahi. Anu markaa waxaan idhi meeshan waa rarti la rarto iyo ninkii lahaa reerkan reer Sheekh Isxaaq kala Subeer Awal baas kale. Waa maxay waxaanaanu sii wadanna? Waa Arab, waa Habar Yoonis, waa Habar Jeclo, waa Ayuub, waa Sambuur, waa Guruf Gaaruf oo dhan. Nimankan dagaal unbaa dhacaya. Walaalayaal, walaalayaal, beriis baanu keennay, beriis lacagtaa yare 30-ka iyo rasaasna siista, sii socda. Hadhow maad maqlaysaa yaa la war yaa qalaadaya, mid Arabaa la sii sidaa, war yaa halkaa ka taahaya, mid Habar Jeclaa baa la sii sitaa. Habar Awal maku jirtaa? Maya, beriis bay keenta. Innaa lilaahi wa innaa lilaahi raajicuun. War anigu gacan baan u taagay, gacan, wallaahi bilaahi tallaahi, reerkaa gacan baan u taagay, wallaahi bilaahi tallaahi, gacan baan u taagay, gacan. Nimankan Isaaqii kale un la sii wato, Isaaqii kale un la sii jiidanayo, anugu garan maayo. War ogaadena mid baan idiin sheegaya. Awalba kuwo kale aanu hayno 60 jiraan biyaha ku dhaaminaynay, kuwana idinku biyaha idiin dhaamiyaan, xabsiyada weelashooda ha dhaqaan. Wiilasha reer dhalinyarta ee Daarooda xabsiga lagu haya dhibaatooyinka sameeyey, saxamaday wax ku cunaan, dharkooda ha dhaqaan. Odayaashan intaad googaradoo xidhaan, waxaa taadaan wiilasha reer aanu dembiyada kusoo qabanay ee Daarood weelasha u dhaqa. Ila Habar Awal baa idin soo lugeysayay saaqii kale eh. Dadkan aynu iska dayno. Dadkan markaan saa reer Sheekh Isxaaq u eegay, aan sidaa u eegay, waxaan u bixiyay afka nool. Way iska hadlayaan, way iska hadlayaan. Hadda maanta kuwaa faantamayey, anu ma garanayo ma sidaa unbu iskugu shubaa boodhka huluf isagoo halkan baad arkaysaa. Hadda guriguu dhex taagan yahay waa boodh weyn yahay. Gurigu waa wada marmar iyo waa wada muraayado. War meeshu tuulada muuse dagaal ku dhaceen garan maayo. Madaaraddu saa intuu gacanta u mariyu ku dhaashtaa boodhkan beladan wada boodhka weyn. Jamaahiirtii baa dadkan god ka tuurtay, god god. Jamaahiirtii kale boodhka weyneyd ee iyadoo 3F-ka feedha qaawan saaloo ilaa kebigiisu isagoo xabadda ridii qaawanaa ee kuwiibay ma arkeen, kuwii bay arkeenoo gaari calaawiya gaari garandaa baa la qaadanayaa. Naasa Hablood waxaa lay sheegay buurihii Naasa Hablood in siirooyo ku yaallaan, siirooyo inay ku yaallaan, waddooyin 200 oo waddoo meelay garasa aan la garanan. Maalin subaxii bay kaxaystaan shan garando baw, biyo yarna waa laysku bilbilayaayo, xoogaa biyo yar basaa sida dhididka layskugu shubayaayo dho saasu leedahay. Waa qalas qalas dhalay, dagaal buu ka yimi. Hadda cabbaar ka bacdi mise guri fiilaa buu dhex taagan yahay. War Belegubadle iyo maxay soo jiraan? Ma mid ari baan wacay. War awow, hee awow, Belegubadle iyo Hargeysa intay soo jirtaa? Daawo dhowr saacadood waddadaaba burbursanba. Haye, dhulku waa hawda, waa dhul dhiidhiyo oo baabuurtuba intay sii geliso dhaawaca bad. Haye, marka dawacalay iyo Belegubadna carrigaba sumaleba. Haye, daawo wallaahi.
Awow kuwan boodhka weyn, war awow ku cillad baan idinka dhaxalay buu yidhi. Amidaan Arab waanu saaxiibana, awow cillad baan idinka dhaxalay buu yidhi. Cilladdaa idinka dhaxalay waxay ahayd kiinu isagoo xabad ridiyo boodh weyn oo rasaastii kulis leh buu tigtoogtii leefka ku jiray. Kaayagii qori ma wato, waa labisan yahay, sunniyahan baa wada jeexjeexan, daawuun buu hayaayo garan mayno meelahan uu ordayana biligubad dooxooyinkeedu uma eka. Cillad baan awowayaan dadkii bay nagu direen adduun yagoon war u hayn faataaba. Waraan runta idiin sheegaya, runta caqiidiga dhabaan u sheegaya reerkan Sheekh Isxaaq la yidhaahdo. Now mid baan idiin sheegaya, faan way ka tagtay markan. Faan raggan aad la dagaalamaysa waxaa weeye tan iyo maalinta ONLF jirtay, ONLF wiil shiishka la barayey, Eritreyaan tababaray, Kenyaan tababaray, Dhulbahanta qayb Laascaanood iyo Boose kusoo tababartay, dowladda federaalku soo tababarto, cagdheera Dhulbahanta ah, Majeerteen ah, afarta adduunyo soo gubay, 200,000 oo furmood Al-Shabaaba ka xabadirtay, Ingiriis la soo dagaalamay, 200,000 oo Eritreyaan la dagaalamay, Amxaare la dagaalamay, Oromo la dagaalamay, beerku madow yahay, aabbihii 90,000 oo jeel lagu duldilay, inuu dhinto iyo inuu noolaada aan kala lahayn, nafar idoora dhiiggiisu xalaalu yahay baa meeshan fadhiya. Adiguna waxaad doonaysaa intaa sunniyaha soo xixirato sidii naag yaro xal oo dhan la jaqayey, oo sunniyaha soo xixirato oo bishmaha saa u jaqaya, inaad nin indhuhu gudoodan yihiin oo awowgii iyo aabbihiiba 9 milyan oo furimood ay ka soo xabirteen Tigrey loodin kari waayey, inaad taada anoo Arabaa hortagaya, anoo Isaaqa hortagaya. What are you talking about? Nin aabbihii Tigrey soo baabiya balii duuba Isaaq Dhulbahanta iyo Harti iyo baad u caag heli weydo nag kaa soo dhigay. Waxaad u timi waa balii duuba, waxaad u timi nin aabbihii Tigrey ka badin kari waayey, nin aabbihii Xayle Salaase ka badin kari waayey, tan iyo Xayle Salaasa, boqorkii Xayle Salaase la dagaalamayey oo xabad madaxa kala dhacayey, oo Xayle Salaasagii ciidamadiisa eryanayey, oo hilibka qaydhin barayey, oo Amxaaradii ka dambaysay oo uu baacsanayey, oo Tigrey oo Geeska Afrika ku kibrayey nag ka dhigay, waryaa, oo Kenyaati la dagaalamay, oo dowlad federaal iyo Gorgor la soo dagaalamay, oo 2 milyan oo furimood iyo tan iyo maalintu uu Ilaahay uumaba dagaal ku jiray baa doonaysaa adoo carabkaaga leefleefayo iyo bishmahaaga jaqayo sunniyaha sidii naag yaroo dhila ay ku jeexjeexayin baa doonaysaa ad la hor tagto. Jahanabaad u soo boodh weyn tahay, jahanabo iilkii sii dhadhami, ciiddu si ay u dhanaan tahay iyo inay jidhka cunto sii kale ogow. Meeshaad u soo boodh weyn tahay waa iilkii yaraa labadii mitirhaa, ama boor soo galgalo, ama naasa hablood garande ku soo eri, ama meel u soo carar. Meeshaad u soo ordaysaa waa iil yar, iilkii yaraabaad u soo ordaysaa, u soo boodh weynta. Boor dambe yaan lagugu arag, cagamaydho seexo, hooyadaa iyo walaashaana iyadoo nadiifaa laguu soo celinaya. Dagaal ha isku soo gelin hadda, waa sahalo. Gaashaamaanu ka furannaa dagaalka labaad, gaashaamo baanu ka furannaa, waxaanu ka furaynaa hawdka, hawdka kaleaanu ka furaynaa, Qorlugud baanu ka furaynaa, Meygaaglaanu ka furaynaa, Masagan baanu ka furaynaa, Ceerigaa baanu ka furannaa, Sallintaanu ka furannaa, Guumeys baanu ka furannaa, Ceel Afweyn baanu ka furannaa. Hooyadaa ha ku bixiso hooyadaa. Haddaadan badda xumbadeeda leefin, badda Berbera baa kuu bannaan, waddada Yaban gasha baa kuu bannaan. Darajo kale oo laguu hayaa wallaahi ma jirto iyo bilaahi iyo tollaah inaysan jirin. Caaqiidiga dhabtaa baan kuu sheegayaaye, baddada Berbere ee Yaban aaddaa kuu furan, ama waad isdhiibaysaa ama adoo kab afkaa ku soo qaaday baa Daarood u imanaysaa. War waa kaa badana. War reer Isaaq, reer Isaaq iyo reerkan reer Sheekh Isxaaq li ayaa badan. Reer Isaaq baa ka badan reer Sheekh Isxaaqa dhan. Ugaadeen baadna ka hadlaysaa iyo Absame. Geri baan iman, Koon baan iman, waxaan iman nimankii kale ee Abiskuul baan iman. Meesha reer Isaaq niman la yidhaahdo oo indha gadgaduudan oo Tigrey nag ka soo dhigay nag, oo markuu saa yidhaahdo, hadduu qofka ogaado isagoo sii jeedo yidhaahdo, halkaasay kaaga dhigaysaa nafarkaaga boodhka weynaayo. Meeshan aad u soo boor weynaydna waa iilkaagii. Hadda waxaa la leeyahay mataqaanaa, haa, war mana maqlasaan? Halow, halow, haa, bal noo waran.
Dee maxaan ku warramaa? Salaadiintii qaybna waa la laayay, haye. Dee qaybna baxsad baanu ku baxsanay, qaybna waa la xidhay, haye. Dee intaa xero nala ku yimaa nala ku laayay macal shacabkii macal annaga. Way maxaad u soo boodh weynay? Mee boodhkii weynaa iyo qarracdii iyo boodhkii iyo qararacdii iyo hooggii iyo haydaartii meeda? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halow adeer, hee, bal nooga warran dhaawaca. Dhiigga mayniska loo baahan yahay, waryahe, dhiig maynisa loo baahan yahay. Adna cusbitaal waa inaad timaadaan. Arab ma noola, Garxajis ma noola. Dhiigga mayniska ku dadaala, dhakhtarka weyna Hargeysa ka kaalaya, adna cusbitaal kaalaya. Beledii boodhka weynada sii ordaysay ee sii qababac lahayd ee intaa kale sii baxaysay. Midda kale, timihiisaan u wada duuduubannay bay u wada duuduubteenba. Garan maayo timahan iyo haddaanu halkaa dabadaa sayntaa intaanu lo ka soo jarnay sayn aanu ku xidhanno ay salax salax laga daba timaado halkaa subaxii dambe halkaa mid isaaqo halkaa ku soo xidhay dibkii dambe lo'da timihii duuduubnaa iyo magaranaysaa wixii waa wada tabti. Kuwaan arkaya oo dadkan reerkan isqalqallajinaya ee ismarmaroorinaya beledii boodhka weynada sii ordaysay. Anigu inaad sii ordaysayna kala garan mayno, inaad soo ordaysay meesha u soo ordaysayna kala garan mayno. Ilaahay baa runta nagu jecel. Soo mayda garan? Koobi baad nagu disheen. Hadda mid baa la waayey baan maqlaya, mid yaroo maalmahan qaylqaylinaya oo ogaadeen cagdheeray, mid yaroo meelaha ka qaala hebel surwaal la lahaa. Kaa yar waa la dilay baan maqlay, inuu dhintay garan maayo, inuu waxeeye maqli maar. Kaa yar awogey, bal ninkii yaraa awogey ma nool yahay?